Beeshu waxay soo dhoweynaysaa islamarkaasna bogaadinaysaa go'aamadii ka soo baxay hoggaanka dhaqanka iyo maamulka SSC Khaatumo, kaas oo ahaa go'aano masiiri ah. Go'aankaas oo ah mid xoojin doono dhismaha maamulka SSC Khaatumo, oo ah maamul naf iyo maal uu ka galay dadka deegaanadaas. Waxaana Alla uga baryeennaa inay. Warmurtiyeed, taariikh 24-kii bishii 12aad 2023. Warmurtiyeed ka soo baxay odayaasha dhaqanka beelaha Leelkase oo uu hogaaminayo Ugaas Cali Ugaas Maxamed. Shir ay isugu yimaadeen waxgaradka beelaha Leelkase oo ka qabsoomay degmada Galdogob, waxaa ka soo baxay qodobadan hoose. 1, beeshu waxay soo dhoweynaysaa islamarkaasna bogaadinaysaa go'aamadii ka soo baxay hoggaanka dhaqanka iyo maamulka SSC Khaatumo, kaas oo ahaa go'aano masiiri ah. Go'aankaas oo ah mid xoojin doono dhismaha maamulka SSC Khaatumo, oo ah maamul naf iyo maal uu ka galay dadka deegaanadaas. Waxaana Alla uga baryeennaa inay gaaraan himiladooda. 2, beeshu waxay ku baaqaysaa in beelihii wada dhistay maamulka Puntland sannadkii 1998-dii ay isugu yimaadaan shir wada tashi oo deg deg ah doorashada ka hor. 3, beeshu waxay ugu baaqaysaa odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo culummada reer Puntland in dhismaha cusub ee Puntland uu noqdo mid loo dhan yahay oo ku dhisan cadaalad iyo isfahan rasmi ah. 4, ugu dambeyn, beeshu waxay ugu baaqaysaa dowladda Puntland iyo federaalkuba inay si buuxda u garab istaagaan maamulka curdanka ah ee SSC Khaatumo, oo ah maamul saldhig u ah madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Allah mahadleh, wabilaahi towfiiq.